Xildhibaanada dalka Kenya ayaa hadda taleefanadooda waxaa buuxdhaafiyey shacabka oo aad ayaa loo wici haya, waayo lambaradooda ayaa lagu shaaciyay baraha bulshada, dadka oo markaas lagu boorinhayo in qof walba uu waco xildhibaankiisa, uu markaasi ku amro mise uu ka codsado, xitaa haddii ay noqoto in uu kasoo qayb galo maalinka laga doodi doono, aan dhehe, miisaaniyadda sanadka 2024-ka 25-ka. Sanadkani miisaaniyadda dalka Kenya ayaa aad looga cawaadihaya, loo cambaaraynhaya, loo diidan yahay, waayo miisaaniyaddani ma aha mid hore loo arkay. Ruto waxa uu doonihayaa in shilin walbo ku soo galo, qof walbo shilin soo galo in la xaalufiyo, laga aruursado baasha. Rootiga oo kale tusaale aan soo qabsano, rootiga haddii uu ahaan jiray 60 shilin oo lacag Kenya ah, hadda wuxuu noqon doonaa, haddii ay baasmariyaan xildhibaanadiina, haddii ay baasmariyaan miisaaniyaddani, wuxuu noqon doonaa 70 shilin. 10 shilin ayaa ku kordhi doonta oo dhan. Shirkadaha waaweyn ee ka howlgala dalkani Kenya dhammaantood way cawaadihayaan. Coca-Cola maalin hore waa arkaysa, waan ka baxay ayay dhahdeen manufacturing. Safaricom waad ujeedeen. Hadda tusaale haddii M-Pesa lacag ku diri jirta 100-ka shilin uu bilaash ahaan jiray, haddii la mariyo miisaaniyadaasi 100-ka shilin ka gur, waxuu noqonayaa lacag inaad ku dirto. Xitaa waxaa la dhahaya maalin hore in waxaa loo qaataa oo ka fududaani mise oo ka sahlanaani, bedelkaad lacag u dir lahayd qof M-Pesa aad ugu dir lahayd, waxaa ka fudud lacagta adigoo duuduubo, xirxiro, parcel saaro, baski uu geeyo, uu ka qaato ayaa ka fududaani, ayay isla dhex marayeen baraha bulshada dadka. So miisaaniyadda uu sanadkani soo bandhigay wasiirka maaliyadda ee dalka, sidee u aragtaa? Maxaadna ka dhihi lahayd? Mana taageeraysaa mise waa kasoo horjeedaa oo waa diidantaa? Xildhibaankaaga lambarkiisa kolley baraha bulshada waa lasoo dhigay. Haddii aadan haynin, commentka kusoo qor qofka yani xildhibaankaaga ah lambarkiisana waa heli doontaa insha Allah. La hadal oo la xiriir una sheeg go'aankaaga iyo sida aad jeclaan lahayd inuu kaga qayb qaato dooda baarlamaanka la keeni doonaya ku saabsan sanadka 2024-ka 25-ka miisaaniyadooda.